Xafladda qalinjabinta ee dufcadda 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariis.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jibinayeen dufcadii 16aad arday ka aflaxda Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, arday, waalidiin, madaxda Jaamacadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaana intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay madasha suugaan ka turjumaysay waxbarashada.
Siyaasi hagaagsan, dadkiisa siraynin, hoggaankiisa suuban, hankiisu sareeyo, Jaamacadda Soomaaliya cilmiga ka siyaaso.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya.
Intii ardayda, marti sharafta kale, dhammaantiin waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Runtii maantay waa maalin bilic badan. Anigu gadaalba ma fiirinba, horaan u jeeday, laakiin sidaan markaa idinkaga soo horjeedno aad bay ardaydu u qurxoon yihiin. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka ka horeeyana inuu sidaan u qurxoonaado, waana u qurxoon yahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadaalkii dheeraa, nafurnimada lahaa, duruufaha adag lahaa, caqabadihii socotay ee soo maray ardayda halkaan maantay 2000 ku dhow ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya iyo waalidiintooda iyo macallimiintii dadaalkii dheeraa oo ay ku soo bixiyeen maanta iyo kale inay gaaraan. Intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin, waana idinkugu hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad u qurxan. Waxaan meeshan u soo istaagay waktiga oo aad noogu yar aawadiisa, waxaan maaragtay waan soo koobayaa maaragtay hadalkayga. Waxaa aad iyo aad mahad u leh dadkii aas-aasay Jaamacadda Soomaaliya oo wakti aad u adag aas-aasay, inta sanado oo ilaa hadda ay soo socotayna oo maanta ay tahay dufcaddii 16aad dufcadda ka baxaysa, u soo taagnaa in ay maaragtay jaamacaddani ay bixiso cilmi oo maaragtay oqoon laga barto oo ay soo saarto kaader maaragtay bulshada Soomaaliyeed wax ka galo. Waxa maaragtay haddaay muxuu ahaa isaga heesaha maaragtay ay nagu gubaabinayeen hobollada ka mid ahaa haldheg oo la dhahay saldhigga nolosha waa aqoonta.
Ka hore Ilaahay subxaana wa mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinayna dadkii maskaxdii iska lahayd jaamacadda inay abuuranto lahaa oo juhud badan ku bixiyey oo maalkooda ku bixiyey ayaan waxaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaan u mahad celinayaa maxaa la yidhahdaa maamulka isaguna jaamacadda kor u haya oo inay dhaqaaqdo socoto mas'uuliyaddeeda qaatay ayaan u mahad celinayaa, aada ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee jaamacadda maalgeliyey oo dhammaan dadkan oo dhan soo maalgeliya meesha ka muuqda. Yani qalinjabiyaashan dadka soo maalgeliya, waalidiinta wixii jooga iyo waxa maqanba aad aan u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ardayda u diray hambalyo, isagoona dhanka kale ku bogaadiyey dadaalkii ay sameeyeen intii ay ku guda jireen waxbarashada.
7 kuliyadood iyo qaybta waxbarashada sare ama post graduate-ka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn inoo ah in maanta aan joogno xafladdaas aan ku dhiirigelinayno una lana dabaaldegayno ardaydaas dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan la wadaago marti sharafta iyo bulshada Soomaaliyeed in ardayda qalin jebinaysa ee ah 1893da arday qayb badan oo ka mid ah waxay wax ku barteen deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta waxay deeq waxbarasho siisaa arday badan Oo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya. Ujeedka
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu faaca weyn dalka ayaa waxa ay soo saartaa arday taya leh, islamarkaana hadda qaarkood ka mid ah madaxda dowladda. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.